Yuuqow Caliyow Xaaji iyo Ruqiya Jaamac Qere waxaa loo wada haystaa ka tirsanaashiyaha urur argagixiso hubaysan, welibana kala qaabilsanaayeen qaybaha qaraxyada iyo gabaadsiinta. Yuuqow Caliyow ka tirsan maktabka qaraxyada waxaa diiwaankiisa eedaha ugu jirta qarax miino uu u dhigay gaari Cabdibilaah uu saarnaa dhibana laba xidigle xoogga Maxamed Yuusuf Xasan Gurey oo dhaawac ah. Sidoo kale waxaa qaraxaasi ku burburtay mootobajaaj ayna ku geeriyoodeen darawalkii mootada, laba wiil oo yaryara iyo hooyadood. Waana taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii toddobaad 2023. Falkaas ayaana ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Qaraxaas waxaa ku geeriyooday laba wiil oo yaryar oo ay wada dhashay hal maamo oo laftirkeeda qaraxa ku geeriyootay. Marka sawirka waa kanaa mid ka mid a wiilashii, wiilkii labaadna waa kanaa, hooyadoodna waa taasaa. Waa famil dhan, waa maamo iyo labadeeda wiil. Waxaa qarax ku dilay eedeysanaha koowaad oo ah Yuuqow. Waxaa sidoo kale meeshaas ku geeriyooday mootobajaajlihii, darawalka mootobajaajka, asna waa kaasaa sawirkiisii. Waxaa sidaas dadkan u googooyey waa eedeysanaha koowaad. Mootadii ay saarnaayeen waa tanaa sida ay noqotay. Sidoo kale waxaa meeshaas ku dhaawacmay ninkii ay qaraxa la beegsanayeen oo Cabdibilaha militariga watay, sarkaalka waa kana. Gaariga Cabdibilaha firir keliya soo gaaray, waa kaasaa, wax saas ma soo gaarin. Laakiin meeshaasi waxaa ku geeriyooday afar ruuxa ku geeriyooday, waa maamo iyo labadeeda wiil iyo mootobajaajlihii. Khasaarahaas iyo qaraxaas iyo dhimashooyinkaasba waxa geystay waxaa marka oo loo haystaa oo u gooni u tahay labada eedeysane, mid ka mid ah eedeysanaha koowaad ay u gooni tahay.
Ruqiya Jaamac Qere iyana waxaa loo haystaa gabaasiinta iyo qarinta xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona hooygeeda ku heysay eedeysanaha koowaad Yuuqow Caliyow Xaaji Maxamuud oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuna howlanaa falala argagixisnimo. Bare ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maxkamadda la wadaagay xogaha kiiskan la xidhiidha.
Markii uu qaatay fikirka kooxda Al-Shabaab, eedeysanaha waxaa lagu daray jabhad oo lagu magacaabo Cubeyd. Eedeysanaha ayaa ka qayb qaatay tiro laba jeer ah, 2019-kii weeraro arbushaada ay ku qaadeen maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee qeybta jabhadka Cubeyda saldhig ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Qoryooley. Iyo sidoo kale 2020-kii ayuu weerar arbushaada ka qayb qaatay maleeshiyaad kale oo ka tirsan isla kooxda Al-Shabaab fadhiisamo ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan degmada Afgooye. Labadaas arbushaad ayuu ka qayb qaatay eedeysanaha. Sidoo kale 2021-kii ayaa loo sheegay eedeysanaha in loo soo wareejiyey laba amniga gobolka Banaadir.
Marag fur xog ogaal uu ahaa shaqada Yuuqow ayaa sidoo kale fadhigan maxkamadda lagu dhegaystay.
Aan wareystay, aan xogta aan ku qornay, wuxuu yidhi qarax miinaa jirto oo samaysan oo guriga taalo, maamadaasaan ahay soo yidhi, ceelash biyahayna joogtaa. Sidii aan ku howlgalnay guriga aan ku tagnay, habarta asaa noo geeyey qaraxii may waa la waayey. Markaan wareysanay, habari walaashay dhashay bay tiri. Walaashaad magaceeda idhi, way ka sugeysay magaca asagoo sheegaya, habarta magaca uu sheegayso isma laha, dad is yaqaano ma aha. Habarta waa lagu soo xidhay, nin Xasan la yidhahdaa kusoo xidhay, Kuunyo Barrow joogo. Xasanka waa la yaqaanaa, jandalkana waa naqaanaa anaga. Ma fahanti? Intaasaan ku ogaa. Walaashay dhashay tiri, walaashay dhashay tiri, walaashaada magaceedaan idhi, walaashay magaceed noocaasaa la dhahay tiri. Asna waa wareystay, hooyadaa magaceed, hooyada walaasha adig kula dhaltay maa dhashaan weli madaxdaana la socotay. Markaa holkooda madax igu saraysa ila socotay hataa waa wareysanay. Maamada iyo asaga isma yaqaanaanba. Naagtan waa lagu soo xiray, ninkan nin Xasan la dhahay kusoo xiray oo Kuunyo joogo. Xasankan waa la yaqaanaa, jandal asaga jandalkan oo Jambuluul joogan waa la yaqaanaa.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Axmed Cabdalla ayaa maxkamadda ka codsaday in Yuuqow Cali Xaaji ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasii dadkii ku dhintay qarixii miinada ahaa, halka Ruqiyo Jaamac Kheyr uu u dalbaday in lagu qaado qodobadii ay ku soo eedeeyeen bacdamaa ay gabaasiisay dhagarqabe.
Yuuqow wuxuu sheegay inuu Shabaab markii hore jabhadaha ka mid ahaa, dagaallo badan uu soo galay, haatanna loo soo bedelay qaybta qaraxyada. Yuuqow dhibaatada uu geystay, mudane guddoomiye, maxkamadda horteedaan ka tusnay ayadoo muuqaal ah. Wuxuu isku kor dilay hooyo iyo labadeeda wiil. Wuxuu baabi'iyey qoys dhan uu baabi'iyey. Eedeysanaha wuxuu dilay reer dhan, ninkii u shaqaynayo oo mootobajaaj ugu shaqaynayo dilay. Wuxuu ku dilay qarax. Eedeysanahan markii hore jabhadooba ka tirsanaaye, jabhaddiisa inuu ku ekaado meeshii la rabay, wuxuu u soo jeestay markaan inuu shacabkii laayo.
Waxaa kuu soo haray eedeysanaha labaad. Eedeysanada labaad waxay ku caawinaysaa eedeysanahan koowaad inay qariso, sababtoo ah ninkan Xamar ma degano, Xamarna ma kala yaqaano. Eedeysanaha labaad ayaa guri ku haysay, guriga dejisay, wixii qalab ah oo ku howlgalaayeen ayadaa guriga ugu haysay. Sidaa darteed number one dembiga ugu weyn ee meeshaasi dhimashadii ka dhacday iyo dhaawicii ka dhacay waxaa geystay eedeysanaha koowaad, halka eedeysanaha labaadna uu caawin ka samaysay arrintaas. Sababtoo hay-adaha amniga haddii ayada aysan qarin lahayn waa la qaban lahaa ninkan, waa la ogaan lahaa, sababtoo meeluu aadama yaqaano. Balse cidda gabaadka siinaysay oo qarinaysay arrintan la fududeynaysay waa eedeysanaha labaad. Eedeysanaha koowaadna waa nin u soo bareeray inuu dadkan dhiiggooda uu baabi'iyo. Bal suurayso ninka isku kor dilay laba wiiloo aan qaangaar ahayn iyo hooyadood isku kor dilay, ninka qaraxaas maalin walba waddadaas Afgooya aadaysa ilaa Muqdisho isku xirto la raadsanaya inuu qarax dhigo oo dad badan uu laayo bas. Wax kale oo usoo shaqo tagay oo ceelasha biyaha usoo degay ilaa weedow uu uga qaraabanayo maba jirtaba. Wuxuu u qaraabanaya keliya inuu dad laayo le bas. Mudane guddoomiye, eedeysanahan si cad ayuu dembigan u galay. Waxaana maxkamadda ka codsanayaa horta inay fiiriso culayska dembiga si waafaqsan qodobka 110 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay qodobkaas waxaa la fiirinayaa eedeysanaha dabiicaddiisa abuureedaa la fiirinayaa, micnaha dembiga uu galay, qalabka uu ku galay, wakhtiga dembiga uu galay, meesha uu ku galay iyo goobtaa la fiirinaya iyo duruufaheeda. Eedeysanahan sababta dembiga uu u galay maxay tahay? Inuu dhiig daadiyo usoo baxayba. Goobta uu u galay iyo wakhtiga uu galayna waa goorma? 8 saac oo habeennimo qarax dhigaa lagu dhahay. Maxkamadda horteeda markhaatiya ka hor furay in 8 saac oo habeennimo ee qarax dhigeen asaga iyo saaxiibadiis oo hadda maqanayaalaha, hay-adaha amnigana ay ku raad joogaan. Goobta uu dhigay waa halkay? Laamigii waddada dadka ee maraya, shacabka ee maraya inuu dhigay. Waa duruufaha aan rabnay inay maxkamadda si fiican u fiiriso. Qasadka uu lahaa dembigaas, macnaha dembiga markuu galaya qasadka uu ka lahaa, ujeedka uu ka lahaa, ujeed kale ma ahayn inuu dad laaye ahayd, qaraxaas inuu dad ku laaye ahayd. Asbaabta uu u galay iyo nuuca dembi uu galay. Nuuca dembiga uu galay waa xasuuq uu sameeyey eedeysanahan, sababtoo ah wuxuu isku kor dilay afar qof oo mootobajaaj saarneed. Afartaas qoys, laba qoys dhanoo indhaha ka tiray, maamo iyo labadeeda cunugoo yaryaroo aan qaangaar ahayn oo dilay. Sidoo kale wuxuu dilay qoys dhan ninkii u shaqaynayo oo mootobajaajtaas ugu shaqaynayay. Sidaa darteed ayadoo fiirinaysa maxkamadda si waafaqsan qodobka 110 oo ah culayska dembiga uu leeyahay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanahan koowaad oo ah Yuuqow ay ku xukunto ciqaabta faldembiyeedkii uu geystay. Afar qof ayuu isdul saaray oo dilay, midna waa dhaawacay. Sidaas awgeed waxaa maxkamadda ka codsanaya inay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta dadkii uu laayey. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa eedeysanada labaad oo ah eedeysanadii soo dhoweysay eedeysanahan, ceelasha biyaha soo dejisay, gabaadka siisay ee gurigeeda ku haysay, hay-adihii amniga aan la wadaagin, hubka iyo qaraxyada uu meelaha ku aasaayey gurigeeda ugu hayn jirtay. Hadda marka in la qabtay ogaatayna ka bixisay miinadii ugu dambaysay oo eedeysanaha uu sheegay hal miinaa guriga ku hartay yidhi hay-adaha amniga ku yidhi, ayadaa ka saartay meesha loogumaba tegin. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanada labaadna ay ku xukunto aayadaha iyo qodobada aan ku soo eedeynay, islamarkaana ay ka badbaadiso labada eedeysanaba ummadda Soomaaliyeed oo dhib dambe aysan u geysanaa maxkamadda ka codsanaya. Maxkamaddana waa mahadsantahay.
Qareennada eedeysanayaasha difaacayay ayaa dhankooda soo bandhigay doodda lidka ku ah tan xeer ilaalinta.
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashanoo xiran iyo macluumaadkan qaraxa oo laga diray CID da sida uu ku saxiixan yahay Cabdifataax Cali Xirsi ayaa la isku kabay, eedeysanayaashaanana aad looga sameeyey. Marka sidaa darteed waxaan rajaynayaa in oo eedeysanayaasha, gaar ahaan eedeysana aan qareenka u ahay, lagu waayo dembiga lagu eedeeyey ee 434 iyo qodobada kale meesha ku qoran, maxkamaddan ay xorriyaddiisa siiso. Wabilaahi towfiiq.
Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, Ruqiyo Waa maamo sideed ciyaala dhashay, tacaawanu calalbiri samaynaysay, inay wanaagun ka taliso. Ninkaas la soo eedeeyey oo la eedeysan uun keliya u samafashay, wax xidhiidha kale ka dhexaynin. Hadday lacallaba dhici lahayd inuu xidhiidh kala dhexeeyo, taleefonkeeda waxaa laga heli lahaa lambaro dheeraad ah, lambaro Al-Shabaab kale iyo amiirkan la leeyahay wuu soo xidhiidhiyey, yaa lambarkeeda laga heli lahaa. Wax dhaafsisan yuuqowbaa Al-Shabaab qaraxyo sameeyey, gurigaa uu ku noolaa, wax dhaafsisan ay xeraantu keentay ma jirto. Sidaas ogeed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa, Ruqiyo waa maamo xanuunsan iska qalan, in xorriyaddeeda dib loogu celiyo. Maxkamadda sharafta waa mahadsantay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Caftax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.